Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Waa haddii ay Ramadaan ku tahay, caafimaad ayaan kuu rajaynayaa. Waxaan kaga hadli doonaa muuqaalkan gaaban xaggeen maalgashtaa, si aan qodobada maalgashiga u sameeyana maxaan sameeyaa. Ma ihi qof ku takhasusay dhaqaalaha, dhaqaalo badanna leh, alxamdulilah, laakiin waan ladanahay, dhib ma jiro. Xogtan aan kula wadaagayo waxaan ka soo guuriyey buugga la yidhaahdo Ninka Ugu Qanisan Babylon ama Ninka Ugu Taajirsanaa Babylon. Wuxuu leeyahay, haddaan ku hormarno qaybta koowaad ee ah xaggeen maalgashtaa, saddex qodob soo qaadanaya. Qodob koowaad wuxuu ku leeyahay maalgasho meel nabadgelyo ah. Waxaad lacag ka raadisaa oo lacagtaada aad ku bixisaa si lacag kale aad ugu heshid meel khatarteedu ay yar tahay, riski aan ahayn. Dabcan ma ahan riski ha u bareerin, khatar ha u bareerin ma ahan. Nolosha waxay ku dhisan tahay in khatar loo bareero, laakiin khatartu waa inay tahay mid xisaabsan. Qodobka labaad wuxuu yahay waxaad lacagtaada gelisaa meel aad kala soo laaban karto haddii lacagtaada aa u baahatid. Lacagtaada haddaa u baahatid meel aad ka soo ceshan karto maalgasho. Qodobka saddexaadna waxa waaye waxaad maalgashataa meel mar walba sameynaysa koror dhaqaale. Saddexda qodob si aan u helno, saddexdaa qodob si aad u heshid oo waxaad maalgelinaysa uu u noqdo mid nabadgelyo ku dareento, dhaqaalahaaga aad kala soo laaban karto haddii aad u baahatid, mar walbana koror kaaga imaanayo si aad u hesho, saddexdan samee. La tasho dadka garaadka suuban leh, dadka meesha fiican wax ka fiiriya, ka tasho, kala tasho. Barnaamijkan baan rabaa inaan sameeyo, sidaan bay ila tahay, saan saan wax u arkaa, ee sidee kula tahay? Qodobka labaad, ka tala qaado dadka waaye aragnimada u leh dhaqaalaha iyo kobcintiisa. Dad dhaqaalahan iyo sida loo kobciyo ma aragtayo waaye aragnimo u leh kala tasho. Markaan qodobkaas soo gaaro waxaan xasuusanaa saaxiibkee Nuux, Allah barakeeyo, waan salaama haddii muuqaalkan uu dhegeysanayo. Maalin noo sheekaysanayna baa wuxuu yidhi waxaan lacag markaan yacni waxbay ku imaaday, yacni wuxuu ahaa qodob waxaa wax ii sheegayo qof isaga wax uu ii sheegayo aan haysanin. Yacni wuxuu leeyahay aniga waxaan wax ka dhegeysanayaa qofka waxaas ii sheegayo horta waa inuu haystaa isaga. Marka qofka waxaa samaysaa dad waayo aragnimo u leh dhaqaalaha sida loo kobciyo kala tasho, uwad meel shaah lagu cabageey, khada ka bixi, wada fariista, sheekaysta. Barnaamijkaanaan rabaa inaan sameeyo, maxaa talaad igu biirinaysa, saasaan rabaa, saan wax u arkaa, sidee wax yihiin, kala tasho. Qodobka u dambeeyana waxay tahay kaasho murtida dadka waaweyn, dadka waaweyn ee waaye aragga ah murtidoodana kaasho. Maahmaha Banaadiri wayd waxay ahayd kor waayeel waa wada indho. Murtidooda dadka waaweyn murtidoodana kaasho. Salaam.